Saaxiibayaal, ergaan nahay, Lafta Gareenaana soo diray ayay dhaheen Itoobiyaankii. Itoobiyana waxaa la yidhi, maxaa rabtiin? Marka waxay dhaheen, maamulka uu hogaaminayo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen in aad macnihii sidii hore aad ula shaqaysaan, arrinta aad dejisaan, wax allaalihi waxaad tabateen marka laga reebo kursiga Lafta Gareen uu ku fadhiyo, marka laga reebo eelaayow, macnihii hadday tahay gobolka, hadday tahay degmada, hadday tahay beerihiinna, hadday tahay ganacsiyadiinna, hadday tahay wasiiro, agaasimayaal, jago kasta oo aad rabtaan inaad idinku soo qorataan, ma arkayse, macnihii annagaa damaanad qaadayna. Xitaa Lafta Gareen marka xagga laga dhigo, keli ah kursiga Abdicasiis Lafta Gareen uu ku fadhiyo bes in macnihii dhaafa, inta kale soo qorta, gobolkii qaata, degmadii qaata, taliyihii saldhigga qaata, taliyihii degmada qaata oo aad ka cabateen oo aad dhahdeen 20 sano annaga eelahay haddaan nahay magaaladeen annagaa iskale, waa ka maqannahay aad dhahdeen, maamulka, wakaaladaha biyaha, ceelasha, ma arkayse, macnihii wasiirada, agaasimayaasha, kulli jagooyinkiina soo qorta, annagaa ka wakiil ah, wixiini bannaankaa ku qaadanaysaan. Sidaasi arrinta ha lagu dejiyo. Maalinta Isniinta ahna wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, ma arkayse, Maxamed Cabdullaahi Xaaji Xasan Owmanuur, ma arkayse, macnihii oo sigaarka aad u cabba, kusoo aan kusoo wada dhawayno Buurhakaba annagoo wada jirna, adinka iyo annaga, adink annagoo AMISOM ah ama AUSSOM ah iyo idinkoo maamulkii degmada Buurhakaba ah, aan kusoo dhawayno. Markaas kadibna, ma arkayse, macnihii maamulkii wada hadla, laakiin macnihii shuruudihiinii hadda sii qorta. Xilalka Koonfur Galbeed idinka maqan iyo xilalka, ma arkayse, gobolka Baay idinka maqan iyo kan degmada, macnihii dhulkiini maadaama aad sheegateen annagaa iskale aad dhahdeen, annaga AUSSOM ayaa damaanad qaadayda, soo qorta eelayo arrintan, laakiin dejiya sidaasi. Ma arkayse, markay tahay nimankii Buurhakaba joogay, Sandheere iyo waxay yidhaahdeen, maya, Etoobiyanow, ma arkayse, macnihii meeshaan cadaalad daraa dhacday, Koonfur Galbeed Lafta Gareen waa inuu ka tagaa bay dhaheen, waa inaan badbaadinaa masiirkeenna, Digil iyo Mirifle iyo inta la degan oo dhanaa khatar ku jira. Marka ciyaarta malaha inay fahmeen baad moodaa, oo nimankan haddii jagooyin ay soo qortaan, yacni iyaguna cadaalad darada inay qayb ka noqdaan oo Digil iyo Miriflihii kale la dhibaateeyo. Eelaahi wixiis haddii la siiyo oo macnihii guddoomiyaha degmada ama gobolka Baay ama saldhigyada la siiyo oo macnihii taliyaal la siiyo oo, ma arkaysa, wasiire la siiyo oo, ma arkaysa, shirkadii unbay qayb ka noqon doonaan. Digil iyo Mirifle weynaha kale ee la dhibaataynayo ee inta la degan dhibkii cadaalad darradii bay qayb kasii noqonayaan iyaguna. Marka waxay dhaheen, annagu, ma arkaysa, cadaalad darradan Digil iyo Mirifle inta la degan macnihii ku habsatay, masiirkeennaa maqan, shirka Villa Soomaaliya ma fadhino, macnihii sideennaba haddaan nahay reer Awdigil iyo Mirifle saaxadoo dhan aan ka maqan nahay, shirkaddan waa inay meesha ka baxdaa. Saasay cuskadeen. Walle cadow ma sahlanayn, cadowgii Buuraha kaba yimaada shalay miya nin sahlan ma ahayn. Waayo daraad waxay yidhahdeen Etoobiyaan oo dhegaysta. Marka Itoobiyaankii waxay dhaheen, haddaad diidaan waxaa weeye wixii idinku dhaca waa nasiibkiinni, soo jeedinteenna haddaad diidaan, sidaasay dhaheen Itoobiyaanka. Nimankan iyaguna waxay dhaheen, adinku ciidamo AUSSOM baa tihiin, maamul mandatekiisii dhammaaday, wakhtigiisu dhammaaday, maba u shaqayn kartaanba. Haddii ma arkaysa maamul mandatekiisi dhammaaday aad la soo shaqaysaan, hadhowdii AUSSOM ma tihiin, waxaad tihiin, ma arkayse, mooryaan shirkadda Algereniya ka tirsan, calooshood u shaqaystayaal baa tihiin, xabaddaan isgelinaynaa. Markaas adinka haddaad naga raysaanna na laaya, haddii aan idinka raynana waxaa weeye qoryahan idinka furanay aan idin laynaynaa. Sidaasaa lagu kala tegey. Waxayna u raaciyeen Sandheere iyo tiimkan, waxay dhaheen, Lafta Gareen wakiilka ma noqon kartaan, Lafta Gareen wakhtigiisu u dhammaaday, idinku nidaam federaal aad ku joogtaan, waxaad tihiin, ma arkaysa, ciidamo daris ah oo AUSSOM, magaca AUSSOM, UN-ka mandate haysta, Soomaali is haysata dhexdeeda ma soo geli kartaan. Annaga maamul degmada Buurhakabaan nahay, ma arkaysa, macnihii Baydhabana macnihii maamulka waa leenahay, Koonfur Galbeedna waxbaan ku leenahay. Sidaasi awgeed, ma arkaysa, idinku dhinac uma helin kartaan, Annaga amni darro ma wadno, laakiin maamulkeennii annagaa ishaysanna, annagaaba maamulkii qayb ka ah, dhexdeenna ka baxa. Midda kale, Etoobiyanow, adinku nafsadiinni garoonkaana cunto idinku timaadaa, diyaaradda idiin imaanayso oo ma arkaysa macnihii raashinka idiin soo wado waa noo soo sheegaysaan, Etoobiyanow. Ha, macnihii waana soo ogeysiinaysaana la yidhi. Sandheere iyo Laysamo waxay dhaheen: Etoobiyanow, diyaaradda intaysan idiin imaanin, hawada aysan soo gelin ka hor baa noo sheegaysaan. Waxaana leedihiin diyaarad noocaasi oo raashiin noo soo wadda, sahay cunto noo soo wadda ayaa noo soo socota maalin hebel, telefoon baa noogu sheegaysaan. Ha, haddii aad noo sheegi weydaan, diyaaraddaasi ma soo degi karto, waana celinaynaa. Meeshaan annagaa ka talina, idinku annagaad ammaano noo tihiin, aason baa tihiin. Nabad meesha aad u degantihiin u deganaada, dhaqdhaqaaqiina magaalada la'aanteen ma soo dhaqaaqi kartaan, xeradiina edab u jooga. Waayahay, sidaasay dhaheen, sidaasaa lagu kala tegey. Laaluushkii uu soo dhiibay Lafta Gareen halkaasuu ku baaba'ay. Eelaay waxaa la yidhi kursiga Lafta Gareen waxaan ahayn inta kale qaata, magdhow qaata, jagooyin qaata, gobolkii qaata, beerihii la idinka qaadanayay, wixiini dhulkiinni adinka ka taliya, saraakiisha noqda, taliyaasha noqda, arrintan keliya hal mar dejiya, waa idin baryaynaa. Way diideen. Waxay dhaheen, ma arkayse macnihii, yacni Lafta Gareen waa inuu meesha dhaafaa ama waa baaba'aynaa. Sidaasaan ka aragnay danteenna iyo danta Digil iyo Mirifle, wax kaloona maraaya ma jiro. Itoobiyaanka marka muxuu qaban karaa? Itoobiyaanku, ma arkayse macnihii, hadduu isku dayo, hadduu dagaalami maago, ma caabin karaa? Maya. Ciidanka Itoobiyaanka meesha uu ku haysto 20 jibaarkiisaa jooga Buurhakaba. Hubka Itoobiyaanka uu haysto, ma arkayse macnihii, 30 ujibaaraa yaala Buurhakaba. Kor guryo waayo, hoosna waa hub, teedhisabana iyo dhishiikayaal iyo, yacni Buurhakaba haddii la qabsado iyadaaba macnihii hub dowladeed laga helaya. Marka sidaa awgeed macnihii awood Etoobiyaan uu kula dagaalamo reer Buurhakaba ma qabo isaga nafsadiisi. Marka saraakiil lacag la soo siiyey oo xoogaho, ma arkayse, Itoobiyana maantay gudaha Itoobiyana ciidamo intay soo diraan Soomaaliya ciidan ka dagaalama ma jiro. Hadda ma fahmaysa? Iyadiiaba hadhahadhaca Eritrea ku foogan, ma arkaysa, 60 kilomitira loo soo jira Addis Ababa. Marka hadday meeshooda ku nabad galaan nasiibay leeyihin. Marka maamulka Buurhakaba waxay dhaheen haddii aasoomnimada aa soo dhaaftaan, qoryaha noo badiseen. Yacni qoryahoodaa lagu xisaabtamaya Itoobiyaanka. Qoryaha Itoobiyaanka already reer Buurhakaba ay ku xisaabtamay. Ilaan eelaygu hadduu soo kaco, nimayow, masaakiina loo malaynayo, laakiin eelay hadduu soo kacaa, carro edeg waa eber, hadhahadhac weeye. Marka isku soo wada duub, Itoobiyana waxaa la yidhi secomando hadduu galay Lafta Gareen, annaga secomando kuwii la dagaalaan nahay, annagaa jebinay secomando. Hadduu igaar Abgaal noqday Lafta Gareen oo macnihii Abgaalna secomando ay galeen, annagu secomando ma naqaan. Annagu waxaan nahay Digil aw Miriflaan nahay, Soomaali baan nahay. Saasay dheheen reer Buurhakaba. Digil iyo Miriflaynu nahay, Soomaali baynu nahay, ma ogolin. Garaadada aasomta inta kugu dhegan ilaali. Mandatekeedana sidaasuu qorayaa: dhexdhexaadnimo, arrimaha gudaha inaadan faragashanin, macnihii Shabaab keliya inaad la dagaalantid, amniga dowladnimada inaad ilaalisid. Diiday dowladdii annagaa qayb ka ah. Haddaad diidid oo ma arkaysa shirkadda Algereniya aa ku biirtaan Etoobiya, adduunku waa hal guri, xabadda noo bilaaba. Marka Itoobiyaanku waxa keliya ay samayn karaan ayaan kuu sheegaya. Itoobiyaanku waxa keliya ay samayn karaan waxaa weeye nimankan saraakiisha ah inay dhahaan xerada shiraan ku leenahay, sidii maanta ay u dalbadeen, kaalaya, waa shiraynaa. Markaas kadib xeradooda qofkii soo galaa inay ku jeebeeyaan sidii kadibna helicopter ay saaraan, ay Lafta Gareen u gudbiyaan, oo kadib biiso lagu qabto iyo koronto loo geeyo sirdoonka iyo shaahiyow. Marka haddaan soo ururiyo sheekadii, maaragtay, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo la katiinadaynayay oo inta shir baa jira la dhahay, ilaan Mukhtaar Robow Baydhabo waa la qaban waayey markii hore, laakiin markii dambe waxaa lagu siray shiraa jiraa la yidhi, shir kaalay, shirkaas iskeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka shirkii markuu yimaadayna sidaasaa lagu shirqoolay Itoobiyaanku. Marka shirqoolkaasay ku dheereeyaan saraakiisha inay shirqoolaan, mas-uuliyiinta inay shirqoolaan, Xeradooda qofkii soo gala, laakiin bannaanka inay soo yimaadaan xabad ma ridi karaan, waa beentood. Hadday ridaanna qoryahooda waa qaniimo. Waxa weeye hubkay u badiyeen reer Buurhakaba. Ama maxay doonayeen nimankan? Sidaan xalay kuu sheegay, waxay doonayeen in maanta Sandheere iyo Laysamow iyo kuwaan, yacni xerada markay soo galaan la jeebeeyo, la katiinadeeyo. Heshiisku waa been. In la jeebeeyo, marka la katiinadeeyo, markaas kadib Baydhabo laga dejiyo, in ay ciidamadii lugta iyo diyaaradaha ciidamo ku soo guraan. Marka diyaaradihii marka ay soo baxaan, helikobtarada xerada Itoobiyaanka ay kusoo daadiyaan, kadibna dhulka ay soo mariyaan. Ilaan mar haddii saraakiishii iyo mas-uuliyiintii la qabqabtay, ciidan aan saraakiil lahayn, ciidan aan madax lahayn, yaa hogaaminaya ciidanka? Kadib way isdhiibi lahaayeen oo macnihii shacabka waa la qabsan lahaa. Sidaasay ku taliyeen. Waxay shalay la shiraayeen, beryahan oo dhan hurdada ay uga tagtay, intaasay kusoo dayriyeen, ay kusoo hooriyeen. Aniga marka macnihii shakhsiyaddaydii waxaan la xiriiray oo ila soo xiriiray guddoomiyihii hore ee degmada Buurhakaba, One Time nimay dhahaan, oo Robow markii meesha laga garbaduubay Baydhabo, Robow taageersanaa, oo Buurhakaba guddoomiye isagoo ka ah macnihii mudaharaad fasaxay daraaddii Robow jagada looga qaaday, One Time loo eryaday, oo 7 sano ku dhowaad Lafta Gareen mucaarad ku ahaa, oo hadda ma arkaysa, laakiin doraad macnihii taageeray Lafta Gareen markii Xamar dadka la isugu keenaya. Aniga macnihii waxaan soo qoray oo qura mas-uuliyiin hore ee degmada Buurhakaba ayaa la wadaa, oo ma arkaysa diyaarad inta lagu qaado, helicopter lagu dejiyo xerada, sidaasi la rabaa Buurhakaba in lagu qabsado oo dadkan in laysku qataaro. Marka macnihii anigu waxaan soo qaatay sawirkiisi besaan soo qaatay, magaciisa ma sheegin. Guddoomiye One Time Facebookayga Macalinka Lugeeya waad ka arki kartaan. Waxaan marka dhinacyada ka soo dhigay Buurhakaba garoonkeeda ayaan gogol uga dhigay labada sawir, Algareniya Shub iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen dhinacyadan ka soo dhigay, dhexdana One Time aan ka soo dhigay walaalkay. Markaasaa marka waxaan ku soo qoray mas-uuliyiin hore ayaa Buurhakaba la rabaa in diyaarad lagu keeno, sidaa macnihii dadka la isugu laayo, lagu qabsado Buurhakaba. Intaasaan soo qoray. Intii uu arkay wuu ila soo xiriiray walaalkay. Wuxuu igu yidhi, ma arkayse, warkaasi sax ma ahan aa soo qortay. Waxaan u qoray, waxaan ku dhahay, waxaan u qorayaan kuu sheegaya, telefoon kuma wada hadlin oo call ah, laakiin mas-uulkaasi maadaama masiir ay joogto, wixii aan u qoray inaan sheego waa aan ku qasbanahay. Hadda ma fahmaysaa? Wixii aan u qoray baan sheegayaa, oo ma arkaysa, waxaan ku dhahay, u fiirso ya, waan eegaynaa biidni Illaahi baari. Wixii aan u qoray waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego, because masiir hadday joogto waxba la qarin maayo, moogta in la isu gambado maaha. Waan arkaya ikaadi. I'm going to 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 raalli ahaada, xoogoo qoraalka wuu badan yahay meeshan, waa hadhahadha, waa hadhahadha, raalli ahaada. Qoraalada hoosay jiraan, waa ku khasbanay, laakiin because ma raba ani inaan munaafiqeeyo qof bani aadana, inaan been ka sheegana ma doonayo, moogta. Wixii ma arkaysa macnihii dhacay oo masiirka ku salaysan waa soo bandhigaynaa mar walba. Ma arkaysa, cayna nama dhex marin, laakiin ma arkaysa macnihii guddoomiye One Time wixiina soo dhex maray laf ahaan inaan u akhriyo lafdigooda waa ku khasbanahay markaan, maadaama arrinta macnihii meel culus ay gaadhay. Yes, wuxuu igu yidhi, ma arkayse, mudane, warkaan sax ma ahan haddaan been ka sheegayo guddoomiyaha. Markaasaa waxaan u qoray, madi macnihii ma diiday baan dhahay waxa laguu soo bandhigay, mise waad oggolaatay? Guddoomiye, mas-uul baa tahay, arrintuna masiir bay joogtaa maanta, oo ma arkayse waa masiirka Digil iyo Mirifle, ma iscaddayn kartaa baan dhahay. Marka ma jirto keliya ana haysoo qorine, waayo shalay adigoo lagu dhibaateeyey Mukhtaar Robow daraaddiisii, qadiyad ku taagan, mucaarad ku ah Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii ayaa nidaamkiisii mucaarad ku ah la ogaa, macnihii sharafna macnihii ku leh shacabka ayaa la ogaa. Maantana adigoo fagaare ku difaacaya ayaan arkaynaa Lafta Gareen. Marka ma oggolaatay shirkadda Algareniya?
Inaad horgal u noqoto lagugu weeraro degmada Buurhakaba. Sidaasaan u qoray.